Inuu dadka isu keeno Soomaalida, inuu Daaroodka wanaag u muujiyo, inuu dirta wax xaqay leeyihin siiyo, wax isku waxeeyo. Isagii jiingad fiiqashow ku mashquulsan yahay, beesa gurasho wuu ismahadiyey.
Daahiro, waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Aad iyo aad.
Aadaamadu ay ku sheegno ay fahmi kartaa. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku sheego, horta waxaa tahay hogaamiyaha ruuxiga oo markino hadda plus group iyo bisha Hawiye iyo whatever markino. Laakiin anaga haddaan nahay space dadka joogo, waxaa hal hogaamiyaan qabnaa. Waxaa filayaan inaan noogu daba feesho Engineer Naji aa la dhahaa, ma fahamti?
Ha, ma Najad muxuu ka shaqeeya haddana? Ma aqaan wuxuu ka shaqeeya. Anigu oda waalna iska ah, meelahaas ka soo galaa. Anigu realistana fiiri, aniga fiiri, aniga waxaan ka ilbaxay, dhegeyso, inaan nin siyaasi u niikiyo waa ka ilbaxay. Waxaan ka ilbaxay hadda kadib aan hebel hala doorto waa ka ilbaxay. Aniga waxaan rabaa inaan waxaan ka bartaba, macnaha marka hore xashiiqa ka dhuumanaya, TikTok uga dhuuntay, laakiin TikTok markaan imid waxaan bartay dadka in la caawiyo wax wanaagsan inay tahay, in masaakiinta.
Fiiri, Xasan hore usoo jiifay tookadiisa koowaad tiridayaa ku jirtaa hadda waxaa waaye marka.
Marka aniga hadda waxaan rabaa, fiiri, hadda dagaala ka dhacay Xamar. Dagaalka markuu Xamar ka dhacay, madaafiica laisku garaacay, hoobiyaal laisku garaacay, xabadaa laisku furay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, boqolaal qof baa qoys baa ku barakacday. Wax ka hadlaya male, cidna dhibka ma haysaba.
Anaga fiiri, guusha way badan tahay, Daahiro. Markastana markino waxaa fiirisaa Xamar 3 sano iyo 4 sano kahor siday ahayd iyo maanta siday tahay. Shalata marka oo la joogo waxaa xasuusanaa inaad markino Aadan Cadde sawirkaaga markino oo ku dheganaya inaad tahay wanted, ma fahamti? Laakiin hadda waa aragta Xamar markino nabada jirto. Nabadaasna waxay ku imaaday wiilal badan oo nooga dhinteen iyo dadaal badan ee dowladdan ay bixisay. In the end of the day, anaga waxaa rabnaa horta inaan ka gudubno, Daahirow, qoriga siyaasadda lagu raadinayo, ma fahamti? Inaan ka gudubno markino Michael iyo aragti iyo markino iyo isbahaysi iyo maxaa la dhahay waxqabasho dadka laysku soo jiito, adduunka inaan la jaan qaadno. Waktigeedaan ku jirnaa in mar kastaba nina xamiyo weyn oo rabo inuu xabado rido oo meel crowd inuu tago oo 30,000 oo meesha ka qaxiyo ee ilaah ku idmaayeen ee markino oo kala xirto. Waqtigaasayta inaan ka baxnay oo malaynaa waqtigaasayta waqti dheer oo foolxun oo aad u dheer aan ku jirnay ahayd. Marka ani waxaan aaminsanahay waqtiga waxaan joognay.
Horta arrinta horta dhegeyso. Aniga ninka Xamar buu tegay 144 iskuis iyo 12-ka wadda ka shaqaynayay iyo barnaamijka dirisiintan ahaa. Arrinta amniga aad aragteen.
Wax badan aanoo qabatay, Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso. Arrinta amniga aad aragteen, nimanka marka horena ragga odayaal kamid a qaarkood baa heshiis lala galay oo heshiiska lala galay oo ahaa dhaqaale qaybsi yay mataqaanaa aqbaleen oo saasay ku shaqeeyaan. Waa kow. Qaarkoodna wasiir baaba laga dhigaba, waa labo. Saddex, waxaa kuu hartay nimankii sida hore ay wax u dili jireen iyo qaraxyadii waa joojiyeen. Waxay u joojiyeen, waxay arkeen shacabka inay naceen, maalin kastana ay baaba'ayaan. Marka istaraatiijiyad cusub la yimaadeen oo ah dadka inay dhex joogaan oo dadku ay dhex socdaan oo ay dhahaan, mataqaanaa, qoryihiin waa haysan kartiin. Tusaale hadda Shabeellada Dhexe kale iyo Shabeellada Hoose, maalinta daraadaasaa la ii sheegay kuwa aan dhul u dirsaday ayagoo socdaan oo qoryahooda wataan ay isku arkeen meeshii. Waxay dhaheen, "War inta xabsi dhul Daahir Cali u socnay intuu ku leeyahay oo dhanaana ku leeyahay." Haa, ma inta dhulkiis odaga waa ka dhulkiis halkaas way dhaheen. Macnaha ma fahamta? Ma nimanka waa soo macaadeen. Marka yaan wax laydinku cabsinin waxaas nimankan waxaan ka qabanay iyo nimankaan la dagaal, nimankii xagee lagula dagaalay? Hal meel oo lagula dagaalamo jirto. Ayaga unbaa heshiiskooda qaatay, heshiisay qaateen.
Waxay qaateen ba ha qaataano, laakiin annaga in the end of the day haddaan nahay shacab, waxaan u jeednaa shacab inay naceen aleen in markasta ku dardaro si noqdo.
Haye, dad kale aan siino dood.
Daaro, aan waxaa rabaa inaad dadaalkaaga aawadid. Exkan haddaa timaaday, exka hal hogaamiye ruux yahay, Engineer Naji aka.
Haye, khayr Allah ka dhigo. Haye, waa yahay.
Taas inaad ku daba feelanto oo xoogaa uu kuu sheeg sheego oo aad markino hogaamiye oo markino ruuxi waaye markino adigana xagga meelaha kale ruuxi noogu tahan asaga intana ugu dambaysan kaa filayna. Waa mahadsantahay.
Haye, waa yahay. Haye, hadalka qaata, yaa kaloo hadal qaadanaya?
Dairow, anaa su-aal qabo. Waa mahadsan tahay.
Haye.
Waan salaamaya walaashay Tooba. Dairow, hadalka lagama qaadee. Dhin waxaynu ogeyn in Xasan Cali Khayre Iyo ninka la yahay Sheekh Shariif iyo ciidamo ay wataan iyo kuwa dowladdu ay isku dhaceen oo xaafado ka mida magaalada Muqdisho laysku hor fadhiyo. Halkaas baa horta noogu wardambeysay xaaladdu iyadoo maraysa oo dowladduna ay soo bandhigtay gaadiid iyo hub ay ka qabsatay qolyaha mucaaradka say sheegtay. Dagaalkan iminka socda, Daahirow, meesha lagu dagaalamayo iyo cidda dagaalamaysa waa dad nooceeya? Annagu magaalada Muqdisho gudaheedan baan weyn dagaal ka soconayay.
Hadda dowladdu Xasheekh waxaa galay damac ah Hawiyadda kula dagaali kara ma jiro, lacagna waa heshay ee Turkiduna ku taageersan tahay. Nimankan oo kula soo halgamay Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdi Qeybdiid iyo waxaas iyo Odawaa iyo cagta mari, fikirkaasaa ku jiro. Caawa saasoo bashaqle ciidanka Cabdullaahi Maxamed Nuur Xamar ka baxay ay daba galeen, Harabcad daba gashay oo waxay ka baxeen Gubadley exactly oo Cadalo u socday. Halkaasaa laisku fara saaray. Dhimasho fara badanna waa jirtaa, dhaawac fara badanna wuu jiraa. Ni maqlay socodkayga mise kaalum?
Daahir, waa lagu maqlaa. Waan ku salaamaya marka koowaad, spacekana kusoo dhawow. Laakiinse warkii hadda aa sheegaysay markii dhaweyto waa maran habaabina ugu tala gashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya Shabaab heshiis lama geline, dadaal iyo nafrid baa loo sameeyey. Intaasoo kun oo dhalinyaro oo Muqdisho jooga oo dhar cadana waa loo shaqaalaysiiyey. Iskoys walba iyo wado walba istaagsan dhalinyarada Nisaa ee amniga qaabilsan ee dhar cadka, meel walbana kamera lagu xiray. Marka dadaalkaas iyo nafhuriddaas la sameeyey inaad meeshaan la timaadid heshiis baa Shabaab lala galay, inaad arka caliya midaas gaf bay ku tahay dhalinyarada dhiigooda iyo naftooda u huray, ma fahamtay? Marka haddaa rabtid Xasan waa mucaaradi kartaa ina xilka uu waayo san doorashada soo socota, waa ku dadaali kartaa, barabagaanta waa ka fidin kartaa, laakiinse nafhuriddan la sameeyey, dadaalkan la sameeyey, dowladdan dadaalka ay samaysay oo ku saabsan naf in Shabaab iyo qaraxoodii la joojiyo, inaad arka caliya waa midaasi waa mid salla ma ahan. Shabaabna niman Alle iyo Rasuul yaqaana ma ahan. Dad iyo waxaa sheegaysidna ma kala jecle. Awood diraa meeshaa dhigtay 10 iyo dhowr sane ee shacabka Soomaaliya isku qarxinaya waayo 10-ka iyo shantaa sano dadka ay ugu naxariisan waaye. Marka waxaasi waa war saliya raadla ma ahan. Daahirow, barobagandadaada limid ha lahaato. Ciidamada qaranka dadaalka ay galeen iyo nafurinta ay sameeyeen ha siyaasadaynin. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud kuwa waxaa ku dhaliishaa jirid, kuwa waxbaa ku dhaliili kartaa, laakiinse ka feejignow dadaalka dowladda, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan dadaalka ay sameeyeen ha dhaliilin. Arrintan kale oo in dadka la iska hor keenaana oo la qabiileeyaa, inaad kacri waxbana ma laga faa'iidayo. Hogaamiye ku-xigeenadii Muqdisho markii laga saaraya, maxaakiimta ka saarayeen, dee intaas baa la qabiileynaya. Abgaal baa loo socdaa, Mursadaa loo socdaa, Habar Gidir baa loo socdaa, Cabdiqaydiid baa ugu dambeey, maxaa la dhahay, Sacad baa loo socdaa. Inaad cid loo socda ma lehe. Ummadan dib wixii ku wada waa laga qabanaya, waana waajib ciddii la doorto dalkan, ciddii loo doorto ayaa waajib amniga saaran yahay. Cid kale oo amniga ku shuqula ma jirto, awood kale oo labaadna lama aqbali karo. Dowladnimo sidooda waxaa weeye in dowladdu dadka amnigooda ay sugto, cadaaladna u samayso oo nidaam cadaalada iyo nidaam amniga labadaas la helo. Qofkii amniga ka soo horjeedana inaad rebel maahan ee waa cadow ummaddu ay leedahay. Haddii aad leedahayna aan ku noqono sagaashanaadkii, inta Cabdiqidid u xirantahay, inta Qanyar u xirantahay, inta Muuse u xirantahay, inta Cumar Finish u xirantahay, inaad meeshaas meel loo noqon karo ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna iyo dadka Muqdishona meel ay u xiisi karaan, dadka beesha Hawiyana meel aan u xiisayna maahan. Inaad arka cali haddaa rabti inaad noo celiso, Dairow, ku raaci mayna keligaa.
Waaya. Horta niyow, waa qiiraysan tahay oo wayna iska jirtaa xilliyada oo noocan oo kale dadku waa qiirada. Hadda ka hora markii ay soo baxayeen maxaakiimtan, waxaan ka dhex arkay Shabaab. Markaasaan ku yidhi, Shabaab xabsi male, xabaal mooy. Warbixin lehan qori jiro. Nin kaytoon le soo wuxuu yidhi, Islaamka maxaa ku daba dhig? Islaamka Allah kaa saare. Ma fahamta? Marka anigu waxaan sii ogaa waxa dhici doona. Ayaa hore markay Laascaano aadayeen Xasan Sheekh iyo kuwa Habargidirta, waxaan ku yidhi, kolleytaba adhac niikadaa niikinaysiin oohina ku xigi doontaan. Ku yidhi, xabadda aad leedihiin Isaaq iyo Majeerteen lala aadaya maamul dhisaynaana faqashiniga meesha degaan lagu baabi'i doonaa.
Maalin hore waxaan arkaya iga soo hadlayo, ooyayo, la baabi'iyo, tuulooyinkooda la gubaayo. Aniga waxaan aqaanan ka hadlaa, waxaan ogahay arrinta Shabaabka.
One second aan arrintaas Daahir kale. Daahirow.
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Dhulbahante may horta fiiri, dadkaa Fiqishini dhowr sano qarniyaal bay Dhulbahante wada deganaayeen, dhibaatana uma geystaan. Dhibtii dhacdana laba qof keliya ku dhimatay. Hadda fiiri, hal maalin Warsangeli waxaa iska dilan dhowr iyo 20 qof, ma garatay?
Hadalka aan dhamaysto.
Dadka deriska Ciday doonaan ba ha noqdaana way isgacan gaaraan, laakiinse fidna aana Fiqishini iyo Dhulbahante dhex oolin.
Hadalka aan dhamaysto.
Inaa radhiga Fiqishini waa ku sharfan yahay meeshuu joogo, waana ku karaamaysan yahay.
Hadda ha ii qudbayna hadalka waa ku dhegeyst. Fiiri, hadalka waa qaadatay.
Okay.
Aniga waxaan rabaa qofka markuu hadlo inuusan hadalka soo dhex gelin. Waxaan kuu sheegayaa, aniga xoogaalaan u ahay waxa socda. Waxa weeye, shalay anigu ninkii idin lahayaan ahay Axmed Gudanahan iyo Ibraahim Faqaanigan may diinta ay koonfurta la soo doonayaan la tagaan Burco iyo Berberiya, Hargeysa. Halkan maxay kala soo dooneen? Sawirro Hawiye ah yaa hor ordaayo baqbaq lahaa bararaq. 1995-tii waxaan qoray warbixin wargeeska Beeldeeqi kusoo baxday. Warbixintii iigu horreysaan qor u ahay Maxamed Cali Kaari, nin dhihi jiro abwaanoo sheeqaalaha la jooga. Waxaan ciwaan uga dhigay "Caqliga Hawiye, Saado Cali Faqash, Xaliimo Khaliif Mujaahidad", oo micnaheedu ahayd gabadhii u heesaysay ee ninkow ninkow ee Siyaad Barre wax ka ridaysay yaa Faqash loogu yeero la badiyaday. Dhegeyso, runta haddaan laisu sheegin beena noo qarsoon. Waxa weeye, Xasan Sheekh teeran buu lahaa 4 sano, waa afkiisu ka sheegay, waa lala soo halgamay. Ninka xukunka ku wareejiyey Xasan Sheekh wuxuu ahaa Sheekh Shariif buu ahaa, madaxweynenimo ku wareejiyey. Habeenka Hotel Global lagu weeraray, ninka yidhi "Walaalkayow, anaa guri u seexanaya, adigu u seexo fillada oo soo baxo", Hotel Global kasoo kaxeeyey Sheekh Shariif buu ahaa, isagoon $10,000 lacag jeebkiisa ku jira. Marka habeenka codka ee Farmaajo ula tartamayena, ninka codkiisa siiye, codkii uu lacagtiisa uu kala baxay ku shubay, wuxuu ahaa ninkan buu ahaa. Ninka ra'iisul wasaare soo ah u tanaasula Xasan Sheekh ee madaxweyne ka dhigana wuxuu ahaa Rooble. Raggii baan maanta xabad u wataa oon laynayaa oo aan leeyahay waa tuugo oo ilmo yaroo.
Hadda waa noo turay Rooble, waa aragtay, wuxuu yidhi ani dhiig kuma daadin.
Dhegeyso, adiga dagaal dagaal adiga wax u tura Rooble xaa loo yareystay. Xasan Sheekh annagoo nala fadhiistay, annagoo nala ballamay 4 sano inuu joogaayo, kadibna ninkii aan annaga wadano inuu wax ka dhisi doono yuu ballan qaaday. Maanta ninkii Sheekh Shariif oo og tahay xeshoodkiisa iyo akhlaaqdiisa inuu yidhaahdo "Cunug calool buuran gurigaa ma degi kartid, kaasaa degi kartaa", oo maalin walba sawir loo galo hub lama qaadan karo. Qodobada idin qabanaya ee dulmiga ah joojiya. Xasan idin
Calool buurnaan naga dhaaf, titlekiisa maclimaheeda waa ku
Fiiri, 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 dhegeyso, dhegeyso. Xasan Sheekh 4 sano madaxweynaha, waqtiguu ka dhammaaday. Xasan Sheekh hubka Habargidir iyo hubka Abgaal iyo hubka Xawaadle iyo hubka Mursade ayagaa gateen, kama hadli karo. Sabab oo uga hadlana meesha ma taalo. Fiiri, dadka waa qabiilo, waa la isdilay, waa la wada hubaysan yahay, mana jiro sharci uu baarlamaanka ansixiyey oo hubka dhigisa oo laisku raacsan yahay ama aftir loo qaaday. Dadka hubka ayagaa iskale. Dulmiga ha la joojiyo. Baqbaqdan waa wixii maxaakiimta Indha Caddo uu dhihi jiray, Indha Caddo uu dhihi jiray, "Addis Ababaan Axadda ku dukanaynaa."
Marka aad iyo aad Daahiro, fiiri hadda, laakiin adiga TikTok iyo meelahaas xoogaa aan kugu shansanayn, dirinta meeshan ayaa kuusoo dhig luuqaniid.
Luuq aniga dirinta intaan dhigaha. Aniga Xasan Sheekh, aniga afar sheekh ah, 4 sana Xasan Sheekh ka dhuumanayay. Fiiri, aniga fiiri, Facebookiga bil kasta $40,000 iga soo geli jirtay. Xasan saan isugu dhicin oonan wax uga sheegin oonan ragga ishayaan u jibin yaan qabyaalad awgeed aan uga laandheeriyay oon uga aamusnaa. 2 sana Xamar u fadhiyo lagu shaqaynaya. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, aniga qofna ka yeeli maayo haddii maanta Sheekh Shariif la dulmiyo oo Xasan Cali Khayre la dulmiyo oo Roola la dulmiyo, berita anaa la dulminayaa. Haddii hotel
Ugu horeeyay dad Hawiye oo hubka dhigis ka sameeyey.
Dhegeyso.
Daahir waa inuu
Hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur haddii maanta la galo oo la burburiyo oo la sumcad xumeeyo, hoteelkiiyaa ku xigi doono. Qof ka yeelaysa dulmina ma jirto. Waana idiin sheegaa, Soomaaliya laba jiha aadaysa. Hadda hadalkaas iga qora, ha laiga dhegeysto. Haddaan philosophy ahay oo aragti leedahay iyo haddii kaleba, caawa laba jiho besa Soomaaliya aadaysa. Xukun military oo awooda uu Xasheekh dad ku laayo uu ku qabsado waddanka Inay aaddo waa suurtagal. Dagaal sokeeyo oo lagu riiqmo oo dukaamanka iyo ganacsiga Hawiyaha iska gubaan oo Abgaal dhexdiisa ku dagaalamo oo Habargii dhexdeeda ku dagaalanto inay aadana waa suurtagal. Wax kale ma jirto, waddo saddexaad ma jirto Soomaaliya aadayso.
Nabada qaadanaynaa, Daahiro, laakiin ani waxaan ku leeyahay aad iyo aad hogaamiye saxa tahay, waana ogtahay sida markin oo aan kugu daba feelannahay. Wax badanna wadanka waa u qoot, wax badanna waa ogtahay. Reer Muqdisho hadda waxa laysku haysto waxay tahay shacabka qalbigooda mogta, Daahiro. Shacabkana waxay rabaan nabad. Nabadana kuma imaado simply because markino yani niman sanka isku taagtaagayo. Khayre waa aragtay dee maanta in oo maxaa la sheegay, asagoo dagaaladii joogin, ra-iisul wasaare dadka uu ahay, meel isku raren inuu shala galay oo maaragtay oo intaasoo dhibaataa ka dhacday oo ilaa asaga hadda maanta xataa madax la xanuunayo. Marka Daahir oo fiiri, hubka dhigis hadday noqoto, Sheekh Shariifa ku horeeyey markuu maxaakiimta ahay. Marka hubka dhigis anagoo u baahana inaan.